Cabdixaafid waxaa leeyahay saaxiib guuleyso, dadaalka iyo dhabar adeegaaga waad heshay. Maantana waxaa tahay nin abaalmarin Soomaali aan ku guuleysan haysto, shakhsi Soomaali ah, barigii bartamaha ciyaartooyga ugu fiican Cabdixaafidna ku guuleysto. Farxad gooni ii tahay, waana mid aan mar walba ku faanayo qof Soomaali inuu haysto. Qof kasto Soomaali ah waajib waxaa saaran ah Soomaalinimada in waddankiisa uu marba dhinac uga adeego, qofna qalin ugu adeegaa, qof sida idinkoo kale afka ugu adeegaa, qof gacanta ugu adeegaa. Annagana waxay noqotay inaan kubadda lugta ugu adeegno, qayb ka mid ah jirkeena aan hurayno. Markii laga hadlo wadaniyadane wax sahlan maahan Qalinle saaxiibkii, waa dareemi kartaa markii qofka Soomaali aad tahay. Annaga dhammaanteen Soomaalinimada dad kaga sareynaa. So marka waxaan ku qasbannahay markasta inaan dalkeena u adeegno, xitaa haddii fursadda ay noqoto inaad mararka qaarkiis aad adiga ismaalgelinayso, waxaad ku qasbantahay si dalkaaga ugu guuleysto inaad ismaalgelisid. Marka taas ay igu kaliftay iyo jacayl aan u qabo ciyaartoyda saaxiibadii aan ka marin marnay iyo macallimiinta saaxiibadii ay hogaaminayeen, taasaa igu dhiirigelisay inaan noqdo qof asiga isbixiya, noqdana qayb inuu ka noqdo garabsiinta ama dhiirigelinta ciyaartoyda saaxiibadiisa. Taasaa igu kaliftay Qalinle. Wallahi iyadana waa taas, sumcad iyo sharaf gooni waaye. Runaantii markasteeto aan subax kasta waagi baryo aan booqanayo page Villa Soomaaliya, markii aan arkay sawirkaas waxay ii tahay farxad ii gooni ah. Waayo waad dareemi kartaa haddii meeshii dhan dalka laga maamulayay social media, barihii bulshada ugu weynaa dalka laga maamulayay, haddii aad coverkiisa saaran tahay, sumcad aad u weyn waa Qalin naftirkaa waad dareemi kartaa. Aadan iigu weyn taas, farxad ii gooni waaye. Waxaan rajeynayaa maalin meeshaas email sisters inaan ka soo muuqdo insha Allah. Saaxiibkay marna walaalkay Cabdixaafid Maxamed Ali, waxaan isbarnay sanadii 16-kii abaarihii Maarso. Cabdixaafid shakhsi wuxuu ahay mar walbeeto jecel inuu dalkiisa mar u matalo, xirta finaanada Ocean Stars. Markastoo aan isla hadli jirin waxaa isku dhiirigelin jirin waxay ahayd inuu mar imaan karo Soomaaliya uuna matali karo xulkiisa. Aan garab ku siin jiray Cabdixaafid ilaa iyo Ilaahay mahadiis aan sabab u noqdo inaan dhaho maanta waad matali kartaa dalkaaga. Isagoo Cabdixaafid dhibaato badan u maray footballka Soomaaliya, maantana waxaa farxad ah wax kastoo lagu dhibaatoodo dheefteeda waa la helaa. Maanta inuu yahay Soomaaliya one of the best player inuu Cabdixaafid yahay, futureka Soomaaliya ugu muuqdan Cabdixaafid uu yahay. Waxaan rajeynaa qof kastoo Soomaali, wiil kastoo Soomaali jecel joogo ilaa Raas Caseyr Raas Kamboni inuu heli karo jaaniska Cabdixaafid uu helay, mar walbeetan uu matali karo xulkiisa, laakiin ay ku xiran tahay keliya inuu u dhiirado sida Cabdixaafid oo kale. Marka Cabdixaafid waxaa leeyahay shakhsi u dhiiranaa waaye inuu dalkiisa muddo soo matalo, fursaddiisana wuu ka faa'iidaystay. Maalintuu Cabdixaafid imaanayay Muqdisho ka soo degayay, uu imaanayay inuu qaran baxo, kama hadla inuu kalaab u dheelo. Iyo maalintuu imaanaya waxay ahayd maalin xaalado ku adag badan ay jirto. Runaantii marka laga hadlo Qalinle, waxaa jiro dadka Soomaaliyeed waxay keliya fiiriyaan guusha markay timaado, laakiin ma fiiriyaan sidee ku imaaday guushan, wadadee loo soo maray. Cabdixaafidna inuu guuleysto wadooyin badan oo soo maray. Qarankiisa ugu horey oo baxo waxay ahayd under 20 aadayeen Sacuudi Carab Cup oo hogaaminaya Macalin Salaad. Run ahaantii qarankaas Cabdixaafid inuu matalo sawadiis waxaa iska lahay Macalin Salaad, uu ku doortay, uu dhahay Cabdixaafid shakhsi aan ku kalsoonahay waaye, keen Muqdisho. Markii laga hadlo xitaa Cabdixaafid markuu Muqdisho imaanayay laysma weydiin xataa tigidka uu ku imaanayay iyo sida uu ku imaanayay Qalinle, laakiin wuxuu noqday nin isbixiyo. Si kasta ay ahaatan Cabdixaafid waxaa leeyahay saaxiib guuleyso, dadaalka iyo dhabar adeegaaga waad heshay. Maantana waxaa tahay nin abaalmarin Soomaali aan ku guuleysan haysto, shakhsi Soomaali ah, barigii bartamaha ciyaartooyga ugu fiican Cabdixaafidna ku guuleysto. Farxad gooni ii tahay, waana mid aan mar walba ku faanayo qof Soomaali inuu haysto laacibka ugu fiican East Africa. Walaalkii Ambassador Engineer Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Engineer Yusuf, waxaa dhalay aabbo Soomaaliyeed, Allah u naxariisto, duqoore magaalada caasimadda Engineer Yusuf. Qalin waad ogtahay geed walba dhacaankiisa ayuu dhalaa. Ambassadorka waxaa dhalay aabbo Soomaaliyeed, uu ahay qofkii soo aasaasay ama dib u soo nooleeyay labada naadi ee Madbacadda iyo naadiga Muqdisho City Club. Waana shakhsi dhalinyaro ah, jecel aabihiis wuxuu sameyn jiray inuu sameeyo, dhiirigeliya ciyaartoyda, jecel dhalinyaro kasta. Keliya maahan ambassadorka, waxaan nahay saaxiibo dhow, waa walaalkii ii dhow. Marka xaqiiqda kala hadla Qalinle waa qof jecel qof kastoo dhalinyar horumar inuu gaaro jecel, nin garab ku siiyo waaye. Waxaan ku leeyahay ambassador waa mahadsan tahay sida aad ciyaartoydii inta Ethiopia ay ku sugnaayeen qayb ayaad ku ahayd ku guuleysiga tartanka bariga bartamaha Afrika. Marka xaqiiqda laga hadlo, maalinta oo noo imaaday ilaa maalinta tartanka laga qaaday, waxaan xasuustaa ilaa habeenkii saqda dhexe inuu nala gaaray ciyaartoyda ma seexdeen, isagoo dhahayo ciyaartoyda haye maanta wax ma loo baahan yahay, haye wax ma u doonaa. Heerkaas waxaa gaarsiinaya xitaa Soomaalinimada ku weyneyd ambassadorka. Waxaan leeyahay xitaa markuu Ethiopia imaaday ciyaartoyda qayb dhiirigelin ka qaatay, kaalin muglow ka qaatay, ciyaartoydu abaalmariyey, wuu dhiirigeliyey. Habeenkii ra'iisul wasaare casuumaadda uu sameeyey Ambasadorka ciyaartoyda wuu dhiirigeliyey, jeebkiisuna ka dhiirigeliyey. Qof kasteeto oo sida uu ku kasbaday ayaad markasta ugu falcelinay Qalin, waa dareemi kartaa. Marka ambasadorka waxaa waa qof wanaagsan, qof jecel Soomaalinimada, Soomaalinimada ku weyntahay. Waxaan ku leeyahay hore u soco, ha ka daalin. Dhalinyaro idinkoo kale waddankan u baahan yahan ku leeyahay ambassadore, hana ka daalin, hana ka caajisin inaad ciyaartoyda ama qof kastoo Soomaali dhalinyar inaad dhiirigeliso. Waxaan rabaa Qalinle inaad halkan si gaar ah ugu mahad celiyo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed. Aniga ahaan waxaan ahay ubax ku beerma xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed kasoo dhex baxay, welina aan ahay jiil la barbaarinayo oo mustaqbalka dhow jecel in waddankiisa wax u qabto, kana mid noqdo macallimiinta hogaaminaysa mustaqbalka dhow qaranka. Taas hamigeyga ah. Marka xiriir kubadda cagta waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo iyagoo isku duuban, ugu horeeyo gudoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, xogayaha xiriirka iyo guddiga fulinta. Gaar ahaan waxaa sidoo rabaa inaan ugu mahad celiyo madaxa farsamada Macalin Cawil. Waxaan ku leeyahay adna sidoo kale waa mahadsan tahay, iyo qofka ii siiyey fursad inaan ka mid noqdo macallimiinta xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, jaanisna ii siiyey inaan ka mid noqon karo lana shaqeyn karo, Macalin Salaad Faarax. Waxaan ku leeyahay adna waa mahadsan tahay, qof fursada siiyey asiga waaye. Waxaan ku leeyahay macallimiin waa mahadsan tahay, sidoo kale macallin Tare, qof kastoo maanta igu garab siiyey waan u mahad celinaa. Waxaa kaloo jira shakhsi ah Qalinle aniga inaan guuleysto ama ka mid noqdo xiriir kubadda cagta ka dambeeyey, saaxiibkay Axmed Usmaan Axmed, Axmed Qurumbe dadka u yaqaanaan, marna ah gudoomiyaha sportska degmada Cabdicasiis, marna ah xubin ka tirsan macallimiinta xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed oo hadda qayb ka ah tartankii Ethiopia. Sidoo kale waxaan rabaa Qalinle anigoo aga faa'iideysanaya fursaddan inaan u mahad celiyo shakhsi mar walba u taagan, yacni isku taagay inuu kaliya ka shaqeeyo horumarka iyo hididiilaha socda isboortiga kubadda dalka, inuu kaliya ka sheekeeyo, kaasoo ah saaxiib mar walba dhalinyarada garab taagan. Aan dhihi kara shakhsi dhalinyarada mar kasteeto u taagan inuu dadka tusiyo in Soomaaliya weli jirta tahay dal horumar jecel, dal in hore u socda yahay. Saaxiibkii Qaliin waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay adigii saaxiibada mar walba kula shaqeeyo. Qaliin waxaan ku xasuustaa asigoo yacni xaalado adag ku shaqeynaya, haddana mar qaarkiis ma ka daalo inuu dalkiisa u shaqeeyo. Waxaan ku leeyahay Qaliin saaxiib waa mahadsan tahay adigii saaxiibada kula shaqeeya mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allah waxaan idin leeyahay haddii la helo mar kasteeto la helo media, haddii la helo ciyaartooy, haddii la helo xiriir la helo, waxaan rajeynaya ciyaartooyda Soomaaliyeed inay guuleysan karaan. Laakiin waxaa jirta xubin muhiim ka maqan ciyaartooyda Soomaaliyeed. Haddii ay helaan xubintaas ay guuleysan karaan. Ma ahan macallin, ma ahan madax, ma ahan, waa agent. Ciyaartooyda Soomaaliyeed Qalin saad ka warhaysid uu sheegay xildhibaan Cali Afgooye, Soomaaliya ma haysato agent. In loo raadiyo ciyaartooyda Soomaaliyeed agent la keeno, caalamka tusiyo. Saad ka warhaysid hadda waxaan u soconaa suuqii Afrika, Algeria u soconaa aan ugu soo aadan Abril. Waxaan rajeynayaa at least in ciyaartooy badan ay soo harto, waayo suuqa Afrika marka la aado waxaa ciyaartooy badan oo Soomaaliya talent haynaa, waa aragtay, fursado badanne haysta, laakiin kaliya weysan meelay kusoo bandhigaan. Marka waxaan rajeynaya in ciyaartooydaas kuwa suuqaas nooga soo harnoqdaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin idinkoo isku duwan xidigaha Ocean Stars under 17. Waxaan leeyahay guuleysta, taariikhda idin xusin doonto, diiwaanka qaranka baal daaba ka gasheen.